Haweeney askari ah ayaa gacmaheedu si daran u qabowdeen oo barafoobeen. Waxay gacmaheeda dul saartay foornada si ay u diiriso. Markii hogaamiyaha kooxda arkay arrintaas, aad buu uga naxay. Wuxuu si degdeg ah uga kaxeeyey foornada, dabadeedna wuxuu geeyey kursiga fadhiga, isagoo uga digay inaysan dhaqaaqin. Kadib hogaamiyihii kooxda wuxuu qaatay weel dhaqid ah oo bannaanka u baxay. Haweenaydii askariga ahayd way la yaabtay, balse waxay raacday taladiisii, mana aysan sii kululeyn gacmaheeda foornada. Wax yar kadib hogaamiyihii wuxuu la soo noqday weel ay ka buuxaan baraf, wuxuuna gacmaheedii geliyey barafka isagoo si tartiib ah u xoqaya. Haweenaydii waxay tidhi, "Gacmahaygu hore ayay u barafoobeen, maxaad haddana baraf ugu xoqaysaa?" Hogaamiyihii wuxuu u sharxay in unugyada maqaarka ee barafoobay ay ku jiraan heerkul aad u hooseeya. Haddii si lama filaan ah loogu kululeeyo heerkul sare, waxaa dhici karta in unugyada maqaarku dhaawacmaan ama dhintaan. Markaas ayay haweenaydii garatay in hogaamiyuhu uu dhab ahaantii caawinayay. Muddo yar kadib, gacmaheedii barafoobay waxay si tartiib tartiib ah dib ugu soo ceshadeen diirimaadkoodii. Markii ay isu diyaarinaysay inay baxdo, waxay si lama filaan ah u aragtay in lug askari kale aysan caadi u muuqan. Waxay dib ugu celisay qolka. Askarigii wuxuu sheegay inuu keliya canqowga murgacay, laakiin haweenaydii waxay ku adkaysatay in kabihiisa laga bixiyo si loo hubiyo. Markii la baaray, waxaa la ogaaday in cagihiisu si daran u qabowdeen oo uu haleelay dhaawac baraf. Ugu dambayntii, mahadda daaweyntii degdega ahayd ee haweenayda askariga ah, askarigii wuxuu dib u helay caafimaadkiisii.